Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga
Ilaah baan idinku dhaariyay, maanta gar baan goynayay, ila jooga. Wax aydan hore la idinku sheegin oo dad badan aysan ogeynna waan idiin sheegayaa, iga dhegaysta. Jidka dhexe ee Soomaaliya ee isku xira from Kismaayo, Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso. Hirgelintii afka Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga ah ku hadalno qoraalkeedii. Isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku yaala, ahaana isbitaalka ugu weynaa Soomaaliya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyaduna ku taalla Muqdisho. Dekadda Muqdisho iyo dekado badan oo Soomaaliya sida Boosaaso iyo Beled, muxuu ahaa, Berbere iyo ku yaala. Garoonka Aadan Cadde. Warshadii sonkorta soo saari jirtay ee Jowhar, waddankana lagu isticmaali jiray, dabaddana loo dhoofin jiray. Warshadii hilibka ee xitaa waddanka dibaddiisa hilib Soomaaliya ay warshadaysay loo diri jiray. Warshadii baastada ee Soomaaliya ee waddankana lagu isticmaali jiray, dabaddana loo dhoofin jiray. Warshadii caanaha soo saari jirtay, yogodkana soo samayn jirtay, caanahana soo saari jirtay, dalka dibaddiisana u dhoofin jirtay, caano Soomaaliya lagu sameeyo oo dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Warshadii burka soo saari jirtay. Warshadii kalluunka soo saari jirtay, dalka dibaddiisana loo dhoofin jiray, dalkana lagu isticmaali jiray. Mashruucii kanaalada ee webiga Shabeelle ee Beledweyne iyo Jawhar iyo Afgooye beeraha lagu waraabinayay. Mashruucii beeraha Janaale. Warshadii sabiibka, sabiib Soomaaliya soo saarto, dalka dibaddiisana loo dhoofin jiray, dalkana lagu isticmaali jiray. Warshadii sonkorta samayn jirtay ee Soomaaliya lahayd, Mareerey, sonkor dalka Soomaaliya lagu sameeyo oo lagu warshadeeyey, Soomaaliya lagu isticmaali jiray, dalka dibaddiisana lagu samayn jiray. Warshadii nacnaca waa warshad samayn jirtay buskudka, buskud iyo nacnac Soomaaliya lagu sameeyey. Warshadii shamiitada, warshada sibirka iyo shamiitada guryaha lagu dhiso lagu samayn jiray. Waddooyinka Muqdisho ku yaala ee laamiyada ah. Xarunta Hargeysa ku taala ee Ka Hotel. Maktabadda Qaranka Soomaaliya. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Madxafka Qaranka Soomaaliya. Madxafka waa meelaha taariikhda ummadda lagu ururiyo, taariikhda Soomaaliyeed meesha lagu ururin jiray. Xarunta Olympic Stadium ee hadda u taqaanaan Muqdisho Stadium. Iskuullo dugsi hoose ilaa dugsi sare ee gobollada Soomaaliya oo dhan laga dhisay. Ololihii reer miyiga loogu tegey caafimaadka iyo waxbarasho iyo wacyigelin laiskugu daray, waa dad baadiyaha loogu tegey. Mashruucii xoolaha, cilmi baaris iyo talaal xoolaha loogu talagalay ahaa. Warshadii saabuunta iyo shaambada Soomaaliya lagu sameeyo lagu isticmaali jiray. Saldhigyo ciidan ee Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan laga dhisay. Madxafka dhagaxa la foole waa cilmi baaris iyo buug uruurin Soomaaliya laga sameeyey. Maxcadkii tababarka macallimiinta Soomaaliyeed. Tan ugu yaab badan, warshadda shidaalka yar, waa warshad shidaal nadiifa soo saari jirtay oo Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey. Xarunta warfaafinta iyo telefishinka qaranka, SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Ugu dambayn, suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida Bakaaraha iyo Xamarweyne. Intaa waxaa dheer waxbarashada dugsi hoose ilaa jaamacad oo free u ahayd qofkii wax baranaya. Iska daa in dad free ay magaalada jooga wax ku bartaane, baadiyaha intii dadka loogu tegay wax la soo barayey. Caafimaadka oo free ahaa oo qofka caafimaadkiisa dhakhtarka iyo isbitaalka uu tegayo uu free u ahaa, daawaduna free ay u ahayd oo aana lacag laga qaaday. Haddaba intaanan mawduuca u gudagelin, halkaa su'aal iska weydiiyey: imise Soomaaliya ayaa xilligaa shaqo haysatay? Imise Soomaaliya ayaa maantana shaqo la'aana iyagoo PhD waddanka ku haysta? Xilligii kacaanka imise Soomaaliya ayaa mashruuc dowladdu keentay iyo warshad dowladdu samaysay iyo manaafacaad dalka dibaddiisa loo gudbiyo wax ka faa'iidaysay? Imisaana maanta qatan? Soomaali kale iska badaaya, anigu shakhsiyan Maxamed Siyaad Barre oo dhintay baan dhash. Iskuulka aan wax ku soo bartay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Garoonkaan kubadda ku cayaari jiray Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Tuugga ixada xabsiga lagu xirayay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waddadan gaariga ku wadan jirnay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Isbitaalka hooyaday hadday xanuunsato la geeyo Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Gartii baynu gelaynaa marka. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay waxaa ka dameeyey Caydiid, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Ilaahay kuma darnaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa toddoba madaxweyne, ma ogi inaan wax ka tegey. Ra'iisul wasaarayaashana maba la tirin karaba. Intaas oo madaxweyne oo ka dambaysay, intii dhintay dhinte, inta nool baastada ay waddanka ka cunaan iyo burka ay waddanka ka cunaan iyo sonkorta ay waddanka ka cunaan iyo kalluunka ay waddanka ka cunaan waxa looga keenaa waddanka dibaddiisa. Waddankiina waxa ku yaala Maxamed Siyaad Barre warshado uu dhisay, iyaguna dalka kalluun innaga baddeenna lagala baxo Oo Filibiin lagu soo gasacadeeyey buu Ra'iisul Wasaare Xamse cunaa. Baasta Talyaaniga laga keenay buu Ra'iisul Wasaare Xamse cunaa. Maxamed Siyaad Barana warshad uu waddankiisa ka dhistay iyo wax soo saar uu waddankiisa ka dhistay buu cunayay oo ku noolaa. Geesinimadu waxa weeye oo gobonnimadu tahay, qofka necbow ama mucaarad, laakiin waxa uu sameeyey oo runtaa lama xaqiro, lamana qariyo, abaallaawana lama noqdo. Maxamed Siyaad Barre waddanka Afrika ugu wax soo saarka badan buu dhisay. Garta waxaan ku soo gabagabaynayaa, nin dhintay baa toddoba madaxweyne oo ka damaysay oo xil qabatay ka fiican. Nin dhintay oo qabri ku jira waxa uu qabtay baa maanta ummadda Soomaaliyeed manaafacsataa. Maxamed Siyaad Barre ama necbow ama jeclow, wax uu qabtay baa maanta qof kasta oo Soomaaliya wax ku qabsada, ama madaxtooye ha ahaato, ama maxkamad ha ahaato, ama xeero ciidan ha ahaato, ama wasaarad ha ahaato. Meel kasta wasaarad iyo madaxtooye uu dhisay baa ku yaala. Niman nool noolna maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen, xitaa ummadda Soomaaliyeed ka daaya, dadka iyaga xiga hal wax oo maanta hadday dhintaan ay u qabteen ma jiro. Markaasuu kacaankii eedaynaya. Kacaankii intaasoo wax buu sameeyey, maxaa samayseen baa idin hortaaga. Iskuulladii Maxamed Siyaad Barre uu ummadda Soomaaliyeed u dhisay oo firiiga ugu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed wax ku bartaan, maanta shakhsiyaad baa lacag ku qaata. Isbitaalladii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay oo bukaanka firiiga lagu daaweynayey, maanta nin bay u furan yihiin oo lacag ku qaata. Xabsiyadii inaa qof la xiro maanta lacag baa lagu qaataa. Maxaabiista xitaa xabsiga lagu xiro xuquuqdooda ma helaan, cunto ay cunaanna ma helaan. Dadkooda ay u xiran yihiin oo xabsiyada kaga jiraan baa cuntada u keena. Iska daa maxaabiise, askartii baa maanta waxay cunto la. Ardadii heer jaamacadeed intii la geeyo oo meeshay seexdaan lacagta laga bixin jiray oo firiiga wax ku baran jiray oo shaqadana horey ka heli jiray, maanta iyagoo waalidiintood lacagay ka bixiyeen wax ku bartay oo shahaadadoodii gacanta ku haysta baysan maanta shaqo heli karin, bajaajna saaran yihiin, askarina qortaanoo labadii biloodba hal mar $100 helaan. Xamsow, dalka adaa ka madaxa gare allay taqaanaaye, maanta wax soo saar haba yaraadee, caagadba ha ahaadee, uu maanta waddankaagu soo saaro oo aad ummad kale ka iibisid ma jiraan. Ra-iisul Wasaare Xamsow, warqadaha aad saxiixdid iyo baasaboorka Soomaaliga aad haysatid iyo waddooyinkaan aad bulletproofka ku martid iyo garoonkaad Aadan Caddoo maalinkas aad ka dhooftid, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Marka ma waxaad noo sheegaysaa ninkaas gacaankiisa maanta wixii uu dhisay aad ku nooshahay adigu shakhsiyan inaad adigu ka fiican tahay? Waa maya. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku xasuusinayaa, Qur'aankana waxbaad ka taqaanaaye, aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'duu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Macnaheeduna yahay, waadna taqaanaaye, Ilaahay wuxuu ida amrayaa ciddiinna madaxda ah inaad ammaanada ummadda idii dhiibatay oo xukunka ah oo lacagta ah oo hantida ummadda Soomaaliyeed ah inaad dadkii lahaa u celisaan oo si cadaalad wax u samaysaan. Haddii aad dadka xukumaysaana aad si cadaalada u xukuntaan. In Allaha sidoo kale ya'murukum bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad iyo wanaag buu idin farayaa. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Ilaahay ka baq, Ra-iisul Wasaare Xamsow.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaanan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan kusoo tabcahayay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii diidana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shaksiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan. Laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Mr. President, intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aada la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas-uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa
Dowlad ka fiican ama u dhiganta ma soo martay Soomaaliya?
Iyo Siyaad Barre xilliguu dowladda isugu ahay annaga soo magaarin, laakiin si nalooga sheekiyey ma soo marin dalka.
Ma soo marin. Maxaa samay?
Wallaahi waxay burburiyaa waaga taagan.
Waxay waagii burburiyey hadda taagan.
Hadda taagan.
Okay, halkaas su'aal rabnaa ku weydiino, aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow saaxib, adigoo magacaad nooga bilaabay. Saaxib, hal su'aal rabnaa aan ku weydiino. Su-aasha ku weydiino waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma jirtaa dowlad ka fiican ama la mid ah inana soo martay?
May.
Ma jirto. Sababaad u dhahay?
Dowladda oo may Maxamed Siyaad dhexdan ma coin saaxiib.
Haye.
Haa.
Marka waxaa leedahay dowlad ka fiican ba nama soo marin aa dhahaysaa?
Haa, masxabata maran male.
Okay, aad u mahadsantahay. Soo dhawow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabay.
Haa, dhawaa, magacayga waa Ummadda Show ku dhawaa, magacayga Axmed Kaamil.
Aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabnaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama la mid ah ma soo martay waddanka?
Haa, waa soo martay. Waa dowladihii ka horreeyey reedka, tii Aadan Cadde iyo midii ka dambeysay Cumar Cabdirashiid. Marka burburkan hadda Soomaaliya inay burbursan tahayna annaga waxaa aaminsannahay inay xilligii kacaanka uu kasoo bilowday. Marka waa ka fiican, dowlado fiican waa soo maray xilliyadii ka horreeyey.
Waa halka dowladda ii sheegtay maxay ahayd? Igu celi.
Labadii dowladood ka horreeyey waa markii xorriyadda la qaatay, dowladdii madaxweyne Aadan Cadde iyo dowladdii ka dambeysay, labadaasaa ka fiican.
Labadaas basaa ka fiican, wax kaleba soo marin leedahay.
Kuwa hadda jooga ayagana waa weli waxba kama saano saacadda, laakiin waa weli xoogaa waa dhibtinooyaa.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas su'aal ku weydiin.
Waa ku mahadsantihiin Ummadda Show si aad dadka ra'yigiina u weydiinaysiin.
Aad u mahadsan. Soo dhawow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhawaay saaca.
Saaxib, su'aalaa rabaa inaan maanta ku weydiiyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican waddanka ma soo martay adiga saas leedahay?
Haa, waa soo martay.
Haye, dowladay ahayd?
Dowladda oo Farmaajo.
Tii Farmaajo. Ma rajaynaysaa marka inaad sanadkaa soo laabto?
Waa soo laabanayaaba.
Okay, aad u mahadsan. Halkaas soo rabna ku weydiin. Aad u mahadsan.
Ay.
Soo dhawow saaxib, adigoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaan ku weydiin rabnaa hal su'aal. Su'aashaas waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican ama u dhiganta waddanka ma soo martay?
Maya.
Sooma marin. Dowladdu sababaa u dhahday?
Macnaha sababta dowladda Maxamed Siyaad Barre maaragtay, taas oo u fiican macnaha dowladda oo kuma ma soo marna macnaha.
Dowladdaas Maxamed Siyaad Barre dowlad ka fiican nama soo marin aa dhahaysaa?
Maha marnaa.
Okay, halkaas su'aal wadna, aad u mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Soo dhawow aabba, adoo horta magacaada nooga bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen Xaashi.
Aabba Cabdi, hal su'aal aan rabaa ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib ma jirtaa dowlad la mid ah ama u dhigantay inayna soo martay misleedahay?
Mana arkin, mana maqal hadda.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad kabacdi?
Mana arkin, mana maqal.
Mana arkin, mana maqlin. Maxaa u dhahday abow?
Waxaan u dhahay waxaan ka arkay.
Waxbaad ka aragtay? Waxyaabaad ka aragtay.